Wixii kaaga baxay?
Intaan ku bilaabo magacayga waa Najx Cabdiwarsame. Waxaan ka socday iskuulka Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Egas Gacalibaax, waxaana ku galay iskuulka Faarax Cumar. Haddaan ka hadlo dareenkayga, wallaahi aad baan u faraxsanay maadaama maanta imtixaankii shahaadiga noo soo gabagaboobay, gaar ahaan iskuul oo dhammaystiran maanta noo soo gabagabay, aad baan ugu faraxsanay.
Adigu ka arday ahaan, bal xisadihii intii imtixaanku socday aad is oloon karto wallaahi way kugu kakanaayeen ama aad is oloon karto xisadaha si fiican baad u soo qaybtay?
Horta nambar waxaa ka ahayd maadada maths-ta. Maadadaas labadii paper-ba dhagax bay nagu ahayd.
Shalay paper 2 baad gashay?
Shalay paper 2 baan galnaa, annagoo madaxaasna kacsay baan ka soo baxnay. Dee horta way nagu adkaydeen, laakiin natiijo wacan baan ka rajeeyay.
Muraajacada hore ma u samaysay dee intaan imtixaan gelin ka hor simada akhriin miyaa?
Si fiican ba wallaahi waqti waxu akhrinay, laakiin dee imtixaanka sidan moodaynay siduu noqday baa kala duwan.
Maxaa ku cusbaa?
Imtixaankan sidiina lagu soo dardaariyo, waxaana lagu wadaay imtixaankiinu 6% waa form 4, laakiin maanta waxa u badnaa in lagaga qaaday imtixaanku waa form 1 iyo form 2. Taana waxaan u aragnay khiyaamo.
Kuwaana simayn akhrin?
Haa, form 1 iyo form 2 badanka ma eegin, form 3 iyo form 4 ban xooga saarnayna, waana na lagu dardaaray inaan xaggaa xooga saarno.
Marka percentage ugu badan imtixaanka
Percentage ugu badan wuxuu ahaa form 1 iyo form 2 waana lagaga qaaday imtixaanka.
Adigu maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa dee dhammaan ardayda maanta imtixaan galaysay in dhammaan A+ lagu wada baxo, natiijo wacan lagu guuleeyo.
Kadib markaa imtixaanaadkii aad dhamaysay ee natiijada soo baxdo, maxaa ku qorshaysa?
Insha Allah waxay qorshaysanayaan jaamacad galada. Dhammaan ardayda inta ugu badan maanta waxay qorsheynayaan jaamacad, inkastoo maanta jaamacadihii ardaydii markay ka soo baxaan shaqalaan wadankii ka jirto. Taasna waxay keentay in dhammaan ardaydii waddanka ku nooled ay nacaan waxbarashadii ama markay form 4-kii dhameeyeen ay dhammaan guryihii dib ugu noqdaan. Laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda oo sida u dhammaystireen in waxbarashadooda halkaa kasii wadaan, in joojin waxbarashada.
Marka jaamacad gaadho, maxaad faculty-gaad qaadan doonto ama waxaad doonaysaa inaad ku takhasusto muxuu noqon doonaa?
Healthkan baranaya.
Maxaad baranaysaa?
Caafimaadkan baranaya.
Nursing.
Haa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.